Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka oo maanta ku eg iyo sidoo kale mucaaradka oo bilaabay abaabulka dhinaca Xasan Sheekh, kacdoon siyaasadeed oo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, xubnaha mucaaradka oo kulan aan caadihin la yeelanaya beesha caalamka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino, islamarkaana aad la socotaan. Aynu ku bilowno. Waxaa maanta si rasmi ah u dhammaaday muddoxileedka 4ta sane ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo xaaladda siyaasadda ee dalka ay gashay marxalad cusub oo xasaasi ah. Inkastoo baarlamaanka uu wakhtigiisu idlaaday, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u harsan muddo ku dhow bil oo ka mid ah muddoxileedkiisa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee horey u meelmarisay dastuur cusub oo muran badan dhaliyay, kaasi oo dhigaya in muddoxileedka hay-adaha dowladda laga dhigay 5 sano. Siyaasiyiinta mucaaradka ee garab taagan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta la wadaagaya beesha caalamka in muddaxileedka baarlamaanka uu si rasmi u dhammaaday, waxayna ku baaqeen in la kordhiyo cadaadiska caalamiga ee lagu saarayo dowladda inay ogolaato annaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Wararka ayaa sheegaya in mucaaradka ay u arkaan tillaabo kasta oo ka baxsan wakhtiga dastuuriga ah mid sharci darro ah, taasoo sii xoojin karta khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan weli la jaanqaadin wakhtiga siyaasadeed ee xilligan jira, iyadoo diiradda saaraysa qorshaha doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Ila wareedyo dowladda ka agdhow ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay in doorashooyinka tooska ah laga hirgeliyo dowlad goboleedyadan, loo adeegsado tusaalooyin muujinaya in doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo heer federaal. Mucaaradka horey uu goodiyey inay bilaabi doonaan doorashooyin dadban haddii aan xal la helin ayaa la sheegay in dartooda ay hoos ugu dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, warar hoose ayaa tilmaamaya inay ku heshiiyeen inay bilaabaan kacdoon ka dhan ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu muujinayo diidmada ay qabaan habka ay dowladda u wado arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, mucaaradka ayaa qorsheynaya in toddobaadka soo socda ay shir ay ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo, halkaasoo la filaya inay kaga tashadaan jihada siyaasadeed ee xigta iyo tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa, iyadoo dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka aysan weli gaarin heshiis midaysan. Indhaha beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku wajahan yihiin sida loo maarayo marxaladdan kala guurka si looga fogaado qallaas siyaasadeed oo hor leh. Dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo isku diyaarinaya kacdoon siyaasadeed oo culus oo ka dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay, waxaana laga cabsi qabaa in markan si toos ay isku arkaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabulkan iyo sidoo kale qorshahan xilligan ay horboodayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka dhigaysa in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis xooggan lagu saaro in markan ay wajahdo dowladda federaalka inay ku soo laabato miiska wadahadalka, islamarkaana heshiis rasmi ah laga gaaro nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed iyo sidoo kale abaabulkan iyo soo laabashada xubnaha mucaaradka ayaa iftiiminaysa in markan siyaasadda Soomaaliya ay wajahayso marxalad xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan awood ciidan waxay ku muquunisay Baydhabo, taasoo cabsi gelisay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Laakiin waxaa markan soconaya qorshayaal looga hortegayo abaabulkan iyo dadaalada xilligan soconaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay qaadaysaa tillaabooyin ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed xilligan ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Mucaaradka dhankooda waxay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha dowladda. Loolankan siyaasadeed ayaa markan cirka isku sii shareeraya marmar ka dambeysa, waxaana muuqanaysa in cabsida ay sii xoogeysanayso, iyadoo la filayo in maalmaha iyo saacadaha soo aadan magaaladu ay ka bilaaban doonaan kulamo siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddaxileedkiisa waxyar keliya ay ka harsan tahay, waxaana tani u muuqataa in xaaladdu ay cirka isku sii shareeri karto. Dowladda federaalka ayaa waxay ku mashquulsan tahay qabashada doorasho toos ah, inkastoo mucaaradku ay si weyn arrintaasi u diidan yihiin, iyagoo ku doodaya in baarlamaanka wakhtigiisa rasmiga uu maanta uu dhammaaday, islamarkaana arrintan ay u arkaan Mid sharciga balmarsan, waxayna abaabulayaan kulamo siyaasadeed aan kala joogsi lahayn, waxayna ugu talagaleen inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya qorshuhu u wado. Muddaxileedka madaxweynaha ayaa isna waxa uu ku egyahay 15-ka Meey, waxaase isha lagu hayaa tillaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama siyaasaddu ay cirka isku shishareerayso. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafku uu sababi karo xasilooni darro oo hor leh haddii aan xal degdega dhinacyadu ay gaarin. Baqdintan xooggan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii mudaxileedka xildhibaanada uu maanta uu ku ekaa, iyadoona sidoo kale xildhibaano badan la filayo inay maanta ay ku dhawaaqeen inay iscasilaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka qaarkood ayaa iyagu waxay qoreen islamarkaana ay sheegeen in maanta mudaxileedka baarlamaanka uu dhammaaday. Balse kol sii horreysay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu horey u sheegay in baarlamaanku uu sii shaqayn doono iyadoo lagu salaynayo dastuurka cusub, taas oo sii horreysay dooda sharciyadeed ee xilligan taagan. La arki doonee halka xaalka uu ku dambeyn doono, maadaama Aadan Madoobe oo muddo hal sana ah uu ugu kordhiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha dowladda. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa taasi ka biidiiday, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi, waxayna sheegeen inay ka hortegi doonaan tillaabo kasta oo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa soo faragelin doono dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed oo xilligan ay wado dowladda federaalka, waxaana suuragal ah in dhinacyada markan ay si toos ah ay u bilaabaan cadaadis siyaasadeed oo xubnaha beesha caalamka la saarayo. Xasan Sheekh ayaa dhowaan lagu canaantay xerada Xalane ee Muqdisho, waxaana loo sheegay inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana uu ka fogaado dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo xilligan uu wado, islamarkaana dalka uusan ka qaban doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaa sidoo kale loo sheegay Xasan Sheekh in xubnaha beesha caalamka ay qaadi doonaan tillaabooyin adag oo arrimahaasi looga hortegayo. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka badankooda waxay qabteen xilal wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, halka qaarkood ay fursado kala duwan ay heleen. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay meelmariyeen hindi sharciyado dhowr ah. Kuwa qaarkood ayaa waxaa ka taagan weli muran xooggan iyo dood iyo khilaaf xoog leh, waxaana ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dhowaan la meelmariyey. Dalka haatan wuxuu uu gelayaa xilli doorasho, walow muran uu ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka laga qabanayo, maadaama madaxda dowladdu ay ku doodayaan qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkana ay taasi ay diidan yihiin. Balse waxaa dhinacyada markan soo fargelin doona xubnaha beesha caalamka ah, waxayna u muuqataa in mar kale miiska wadahadalka dhinacyada la isugu keeni doono, islamarkaana dhowaan ay dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo heshiis rasmi ay ka gaari doonaan nooca doorasho. Shirweynaha ay mucaaradku qorsheynayaan ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid lagu cadaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.